Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Waxaanu soo gaadhnay aamintaan idiin soo gudbin jirnay warka telefishinka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kulan la yeeshay qurbajooga Somaliland ee ku dhaqan magaalada London ee cariga Ingiriiska. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda hay-adda UNICEF. Wafdigii hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay kormeer ku soo mareen fadhiisimada iyo goobaha saldhigyada ciidanka biliiska ee magaalada Ceerigaabo. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda oo uu heliyo gudoomiyaha golaha wakiilada Somalilandna waxa ay ka qayb galeen munaasabada ay xafiis cusub kaga furanayeen magaalada Hargeysa ururka Salwa oo ay leeyihiin xubno ka mid ah haweenka qurbajooga ee Somaliland. Ciidamada u daacadda ah madaxweynaha wadanka Yemen Cali Cabdalla Saalax ayaa duqeyn culus u geystay magaalada Ticiis, kaasi oo ay ku dileen ilaa 15 ruux oo rayid ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kulan la yeeshay qurbajooga ku dhaqan magaalada London ee cariga Ingiriiska. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaaladaasi London ayaa ay si heersaraa usoo agaasimeen xubnaha qurbajooga Somaliland ee ku dhaqan magaalada London, halkaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu qurbajoogta reer Somaliland uga waramay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana dhinaca waxbarashada, dhaqaalaha, ganacsiga iyo horumarka. Waxaanu halkaasi madaxweynuhu kaga dhageystay warbixino qurbajoogtii halkaasi kasoo qayb gashay xubno u hadlayey. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan kula yeeshay xafiiskiisa wafdi ka socda hay-adda UNICEF.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda hay-adda UNICEF oo uu hogaaminayo Mr Iskander Khan oo ah u qaybsamaha arrimaha Somaliland iyo dalkaasi Soomaaliya. Wafdigani waxay madaxweyne ku-xigeenka xog waran ay ka siiyeen ujeeddada socdaalkooda ee ay ku yimaadeen dalka Somaliland, taasoo ay ku sheegeen in ay Somaliland ka hirgelin doonaan mashaariic wax ku ool ah oo wax ka tari doona dhinacyada kala duwan ee horumarka bulshada. Mr Iskander Khan waxaa kale uu ka dhawaajiyey islamarkaasina uu sheegay in ay mashaariicda horumarineed ee ay ka hirgelin doonaan Somaliland ay ugu horrayso dhismihii ugu weynaa ee abid laga hirgeliyo guud ahaanba Afrika, kaasi oo ay fursadda u heshay in laga yagleelo Somaliland oo ah qaran curdina, nabad iyo xasiloonni buuxdaana ka jirto iyo dowlad buuxisay shuruudaha dowladnimo lagu noqon karo, kaasi oo ka soo ifbaxaya Afrika. U qaybsamaha arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya ee hay-adda UNICEF Mr Iskander Khan waxa uu Somaliland uga mahadnaqay sidii ballaarnayd ee loogu soo dhoweeyey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana uu xusay in shacab iyo xukuumadba ay lama huraan tahay in ay sii labanlaabaan dadaalka ay ugu jiraan ka midho dhalinta nabadgelyada, horumarka iyo waxwadaqabsiga ay muujiyeen. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sidoo kale waxa uu iftiimiyey islamarkaasina uu ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay Somaliland, taasoo uu xusay in xukuumadda Somaliland oo kaashanaysa shacbigeeda ay ka soo gudbeen caqabado badan oo ka soo wajahay dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Sidoo kalena waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu uga warramay wafdigaasi dimuqraadiyadda ka hana qaaday Somaliland oo uu ku tilmaamay in ay tahay mid ku timid rabitaanka shacbiga, waxaana uu ku ammaanay hay-adda UNICEF dadaalka ay u gashay inay Somaliland ka hirgeliso dhismihii ugu ballaarnaa ee ay ku yeelato Afrika oo dhowaan la dhagax dhigi doono lagana bilaabi doono dhismaheeda caasimadda Hargeysa. Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu hay-adaha kale ee ka howlgala dalka uu soo jeediyey in ay ku daydaan hay-adda UNICEF oo ay ku dhiiradaan inay Somaliland ka dhigtaan saldhigooda koowaad ee qaaradda Afrika.
Dhinaca xukuumadda Somalilan waxaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ku wehelinayay fadhigaasi wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta Doctor Saacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Cismaan Garaadsofe, agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda mudane Maxamed Raagi Ibraahim. Dhinaca wafdigaasina waxaa ku wehelinayay Mr Iskander Khan, Mr Peter Mason iyo Eti Higgins.
Wafdigii hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilanna waxa ay kormeer ku soo mareen fadhiisimada iyo goobaha saldhigyada ciidanka biliiska ee magaalada Ceerigaabo. Waramurtaasi ku saabsanna wariyahayaga gobolka Sanaag Maxamuud Maxamed Saraaf ayaa noo soo diray warkan.
Wafdigii hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan ee howlaha nabadeynta u joogay magaalada Ceergabo ayaa maanta kormeer ku soo maray xarumaha iyo saldhigyada booliiska magaalada Ceergabo. Kormeerkan oo wafdigu ugu korgelayeen xaaladda iyo duruufaha ciidanka booliiska iyo gudashada waajibaadkooda shaqo ayaa ugu horreynba wafdigu kormeerkooda ka bilaabeen saldhigga dhexe ee booliiska ee magaalada Ceergabo oo ay diyaar ku yihiin badiba ciidanka booliiska ee ka howlgala gudaha magaalada Ceergabo, halkaasoo wafdiguna ay ciidanka salaan kaga qaateen. Waxaana ugu horreynba halkaasi ciidanka kala hadlay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo ka mid ah xubnaha wafdiga ee nabadeynta gobolka u jooga oo ku dheeraaday xilka iyo waajibaadka booliiska looga baahan yahay iyo mas-uuliyadda kaga aadan sugidda ammaanka ay u xilsaaran yihiin. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Axmed Cabdi Xaabsade ayaa isaguna dhinaciisa u faahfaahiyey ciidanka ujeedooyinka iyo waajibaadka shaqe ay u abuuran yihiin ciidamada kala duwan ee dalku, isagoo xusay in ciidanka milatariga ay mas-uuliyaddoodu tahay difaacidda qaranka iyo xuduudaha dalka, halka ciidanka booliiskuna ay dumadooda ilaalinta ammaanka shacabka iyo hantida qaranka, isagoo intaa raaciyay in ciidanka booliiska iyo madaxdoodaba lagula xisaabtami doono mas-uuliyadda ay qaranka u hayaan xumaan iyo samaanba. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa isaguna dhinaciisa ciidanka booliiska u soo jeediyey dhaliil iyo canaan ku wajahan gudashada waajibaadkooda shaqo ee dhinaca nabadgelyada. Waxaana wasiirku intaa raaciyey in ciidanka booliiska ee gobolka dib u habeyn iyo isku shaandhayn lagu samayn doono, tayadoodana sare loo qaadi doono cudud iyo ciidan ahaanba. Waxaa kaloo wasiirku uu ciidanka ku booriyey inay hantaan xasiloonida iyo ammaanka magaalada dib loogu soo celiyey. Intaa kadibna waxa ay wafdigu halkaasi uga sii gudbeen dhinaca saldhigga booliiska Daalo, halkaasi iyaguna kala hadleen ciidanka saldhiggaasi ka howlgala. Ugu dambayntiina waxay wafdigu kormeen hubin iyo indhaindhayna ay ku soo mareen jidadka xaafadaha iyo sharciyada waaweyn ee magaalada, iyagoo wafdigu ugu kuurgelaya sida uu u dhaqangalay awaamirtii ay dhinaca hubka sharci darrada ka soo saareen, taasoo intii ay wafdigu ku guda jireen kormeerkoodana aanay indhahoodu qaban wax hub sharci darro ah oo gudaha magaalada Ceergabo lala dhex marayey. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somalilan, Ceergabo.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabada lagu furayey xafiis cusub oo uu yeelan doono ururka Salwa oo ay leeyihiin xubno ka mid ah haweenka qurba joogga ee reer Somalilan.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo weheliye wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka xeebaha mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire ayaa maanta ka qayb galay munaasabad loo sameeyey furitaanka xafiis ay ururka waddaniga ee Salwa ay ku yeelanayaan magaalada Hargeysa, kaasi oo fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska. Waxaana xafiiskani uu noqonayaa qayb ka mid ah xafiisyada ay ururkaasi ku yeelanayaan dalka. Munaasabad loo sameeyey furitaanka xafiiskaasi ururka Salwa uu ku yeelanaya magaalada Hargeysa oo lagu qabtay hotelka Imperial ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Salwa Marwe Aniise Cabdi, waxaanay ka warbixisay ujeedooyinka loo aasaasay ururkan. Waxaanay tilmaantay inay ku bahoobeen haweenka qurba joogga ah, iyadoo xustay sida ay ugu faraxsan tahay in ururkoodu xarun ku yeesho caasimadda dalkee Hargeysa. Guddoomiyaha ururka Salwa Marwe Aniise Cabdi waxa ay ka hadashay howlaha ururkoodu qabto, kuwaasi oo ay ku tilmaantay in ay la xidhiidhaan horumarinta haweenka ee dhinacyada kala duwan ee nolosha mujtamaceenna. Waxaana intaasi ku dartay in ururkoodu aanu wax luga ku lahayn arrimaha siyaasadda. Guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo weheliya wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka xeebaha Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire oo iyaguna halkaasi si wada jir ah madashaasi uga hadlay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen kaalinta uu ururka Salwa kaga jiro arrimaha bulshada. Waxaana ay sheegeen in ay aqoon gaara u leeyihiin haweenka hogaamiye ururkan oo ay ku sifeeyeen kuwo ay lafta kaga jirto damiirka wadaniyadeed iyo sidii ay dalkooda wax ugu qaban lahaayeen. Guddoomiyaha golaha wakiilada iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka xeebuhu waxay caddeeyeen in wax kasta oo ururkani uga baahdo oo gacan qabasho ay u fidin doonaan. Waxaa kaloo.
Intaasi ku dareen inay ku rajo wen yihiin in ururkani uu gaadho gobollada kale ee dalka.
Xubno isugu jira wasiiro, agaasimayaal iyo aqoon-yahano ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa riyo iyo dhalanteed ku tilmaamay hadallo ka soo yeedhay xubno isku sheegay inay yihiin dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Awdal.
Kulamo kala duwan oo ay magaalada Hargeysa ku qabteen oo xubno isugu jira wasiire iyo agaasimayaal guud iyo aqoon-yahan ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal ayaa ku tilmaamay dhalanteed iyo riyo hadallada ka soo yeedhaya xubnaha isku tilmaamay qurbajooga ka soo jeeda gobolka Awdal. Mas-uuliyiintani waxa ay sheegeen in odhaahda odhanaysa Awdal State ay dadkan qurbajooga ka keentay bay yidhaahdeen xogogaal la'aan ka haysataa waddankooda hooyo, islamarkaana arrintan ay uga faa'iidaysanayaan dhallinyarada aan xogta ka haysan waddankooda ee qurbaha ku koray. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dhaqanka Somaliland Cabdi Siciid Faahiye oo aragtidan cabiraya waxa uu yidhi:
Horta waxyaabo aan laguba ciyaarin baa jiro. Qarannimada Somaliland horta waa muqadas. Awalna way jirtay kooxo awal bay odhan jiray Soomaaliya ka mid nahayo, Muqdisho tago, Nairobi tago, de waxba kama duwana kuwaasoo kale. Awalba enjoyolo meelaha iska yaacyaacaan, qarannimada Somaliland waxba uma dhimayaan. Cid kastoo wax ka sheegataana qarannimada Somaliland cid wax yeeli kartaa mista way taaba gashay, 20 sannadood bay jirtay. Maanta waxaan aaminsannahay ama reer Somaliland dhammaantood isku raacsan yihiin, hadday Awdal yihiin, hadday Salal yihiin, hadday Sanaag yihiin, hadday Sool yihiin iyo hadday Togdheer yihiinba, dhammaan Somalilandnimada la isku raacsan yahay. Cid cadhoota ama cid isku dayda inay Somaliland wax yeeshaana horena uma yeelin kuwii ka horreeyey, kuwa ka dambeeyena ma filaya inay yeeli doonaan. Kuwana waxaan qabaa inay dee uun koox yaroo wax tabanayso, wax jiijanayso, malaha waxay wax ka lolanayaan baan isleeyahay. Qolooyinkii ay Muqdisho wada joogeen unbaa laba qaybood, aragtidayda siyaasadeed aniga sida igu muuqato, unbay laba qaybood noqdeen oo qayb kaloo NGO kaloo malaa muxuu ahaa Sheekh Shariif wax ka doonayso, dowladihii daa walba meelaha mobilka ay la wareegayeen, way la wareegi jireen, qayb sheer ka doonayso maan u arkaa qoladaase. Kuwa innaga reer Somaliland khusaysa maaha. Awalba waa labadii kooxood ee Soomaaliya oo awalba mabaadidoodu ahayd oo kala qaybsamay un weeyaan. Qayb ka mide qayb reer Somaliland maaha. Anu reer Awdal way degan yihiin, reer Somaliland dalkoodii dadkoodiiba way isku tashadeen. Waxa dibadaha warwareegaya ee awalba taageersanaa, awalba ama wax ka qaadan jiray qandaraas, waxa weeyaan kooxaha Soomaali weyn aaminsanaa weyaan. Kuwa unbaa kala jabay kolba NGO sheeganaye. Wax reer Somaliland lagu fidnaynayo iyo wax inaga wax la yeelaya iyo wax qadiyadeena wax ka bedelaya midnaba maaha. Mabda'aasa qabaanu.
Xubnahan isugu jira agaasimayaasha iyo wasiirada ayaa si qoto dheer uga warramay qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay sheegeen in ay Somaliland maanta marayso wakhti ay lugaha isku taagtay oo aanay waxba u noqonaynin hadallada siyaasadaysan ee ka soo yeedhaya dadka ka soo horjeeda jiritaanka iyo Somaliland. Gabagabadii, mas-uuliyiintan isugu jirta aqoon-yahanka iyo wasiiradu waxay ugu baaqeen shacbiga Somaliland inay isku duubni ka muujiyaan nacabka neceb horumarka Somaliland oo aanay dhag u taagin. Dhinaca kalena, guddoomiyaha degmada Garbadadar ayaa waxa uu fariin u diray mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga, isagoo ku tilmaamay in marxaladda haatan degmadu maraysa ay tahay mid xagga hoose ah oo u baahan adeegyadii caafimaadka. Sidoo kale waxa uu fariin u diray qurbajoogga Somaliland ee u dhashay degmada Garbadadar, waxaana ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka degmadooda inta ay ku mashquulsan yihiin buu yidhi arrimo siyaasadeed. Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Saylac ayaa cod dheer ku muujiyey sida loogu baahan yahay in ganacsatada iyo shacbiga Somaliland ay si midaysan uga qayb qaataan horumarka iyo khayraadka degmada Saylac. Xildhibaankan uu warramayay telefishinka qaranka ayaa waxa uu sheegay in aanay daadanayn ganacsatadu oo ay ka mashquulsan yihiin khayraadka, gaar ahaana milixda oo u baahan in laga faa'iidaysto oo loo daabulo waddamada jaarkeenna, taasna ay faa'iido badan ugu jirto dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xubnaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ayaa si rasmiya xafiis uga furtay magaalada Hargeysa, kaasi oo ay sheegeen in ay furan tahay diiwaangelinta ururada siyaasaddu.
Xubnaha guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa shaaca kaga qaaday in maanta laga bilaabo ay furan yihiin ururada siyaasaddu. Cid kasta oo damac siyaasadeed ka hayo talada dalkan ay usoo diyaargaroobaan, ayay yidhaahdeen guddida diiwaangelintu. Islamarkaana waxay sheegeen in urur kasta looga baahan yahay inay soo buuxiyo shuruudaha laga rabo, ay ka mid yihiin in urur kastaba bixiyo 150 milyan oo shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha guddida diiwaangelinta ururada, mudane Cabdirasaaq Ciyaale ayaa u soo jeediyey ururada cusub ee la furayo in ay ku salaysnaadaan aasaaskooda ururnimo xeerarka iyo shuruucda dalka u yaala. Waxaana laga maarmaana, ayuu yidhi, in urur kasta wada lahaadaan dadku, balse aanu noqon ururku mid gaar loo leeyahay. Gudoomiyuhu arrinta ka hadlayana waxa uu yidhi.
In haddii munaasabadan aanu ka dhigno munaasabadaanu hadal siina axsaabta iyo golayaasha, inay naga noqoto mid munaasabadaasi ay tahay inaan daboosho aaradii soo bixi lahayd in lagaga hadli lahaa arrimaha kale. Marka markhaati ayaanu ugu yeedhnay martisharafta halkan fadhida in munaasabadan aanu ku dhawaaqayno furitaanka diiwaangelinta ururada siyaasadeed in ay ka ahaadaan markhaati. Markaa ciddii ay hadalhayeen waanu kacudurdaaranaanaysan. Waxaan u mahadnaqaynaa haddaanu guddiga nahay madaxweynaha noo igmaday xilkan. Waxaan u mahadnaqaynaa golayaashii golaha wakiilada nagu ansixiyey aqlabiyadda. Waxa aan dardaaran ku soo gunaanadayaa laba shay. Mid waa ururada isdiiwaangelin doona. Waxaan leenahay xeerarka iyo shuruucda xeerkoodii iyo kuwa kale qaranka ku saleeya aasaasigeeda. Shacbigana waxaan leenahay gacantiinuu ku jiraa mustaqbalkii ummaddu. Ururka aasaasnaya haddii uu u gudbo xusbi qaran, waa ka noqonaya inuu talada dalka inuu hogaamiyo ay suurtagal tahay. Marka ha lagu aasaaso si xalaal ah oo lahayn qabiyo lahayn oo jeclaysi lahayn oo barnaamijka iyo waxa uu idinla yimaado. Waxaa kaloo aanu uga digaynaa in nin keligii doonayo inuu urur sameeyo oo isagu maalgeliyo oo aan dadku aanan la lahayn ilaahay wax macalaa sameynayne axsaabta soo baxaysaa inay noqoto ama ururada isdiiwaan gelinaya mid dadku wada leeyahay oo adduunka lagu maalgelinayo noqdo mid dadka ka yimid ee aan ashkhaas qaarada ka iman. Haddii uu ashkhaas qaara ka yimaado, waxay markaa isfaafgaraynay in qof dhintay kale oo ururkii keligiina oo taladiisa la imaado.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu waxbarasho socon doonta muddo 7 bilood ah u furay ilaa 40 garsoore oo ka mid ah garsoorayaasha cusub ee wasaaradda cadaaladda la shaqeeya.
Tababarkan oo socon doona muddo 7 bilooda waxaa kasoo qaybgalay furitaankiisii garyaqaanka guud ee qaranka Ibraahim Iidle Saleebaan, madaxa kuliyadda sharciga Maxamed Xuseen Faaraxa, la taliyaha wasiirka wasaaradda cadaaladda ee arrimaha xabsiyada Cornel Cali, guddoomiyaha guddiga shuruucda ee golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Cismaan Caalin Cabdiraxmaan Dheere, xubno ka socday ururka qareenada iyo hay-adda UNDP. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Galeydhe, waxaana uu sheegay in tababarkani uu qayb uu ka yahay ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee hagaajinta dhinaca cadaaladda. Waana intaas uu ku diray agaasimaha guud in tababarkani ay ku baran doonaan ka qaybgalayaashu arrimaha garsoorka duruus la xidhiidha si loo horumariyo howlaha maxkamadaha waddanka. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland waxa uu tibaaxay in wasaaraddu ay qaadatay 100 arday oo ka baxay jaamacadaha dalka, kuwaasi oo ay u kala qaybiyeen saddex qaybood, qaybtanna ay tahay tii ugu horeysay, islamarkaana ay waxbari doonaan muddo 7 bilooda. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland Mudane Galeydhi waxa uu ku booriyey ka qaybgalayaasha tababarkani inay muujiyaan isbeddel dhab ah oo la taaban karo oo dhinaca cadaaladda ah, islamarkaana ay noqdaan muraayadda horumarka dalka. Waxaana uu ku adkeeyey inay waxbarashada ka faa'iidaystaan, wakhtigana ilaaliyaan. Sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay agaasimaha waaxda garsoorka ee wasaaradda Cabdi Cabdilaahi Harar, agaasimaha fulinta ee Soola Maxamed Siciid, guddoomiyaha guddiga shuruucda iyo xuquuqal insaanka ee golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Dheere, Brofesor Alfonso oo ka socday hay-adda UNDP, Maxamuud Xuseen Faaraxa, dhiinka kuliyadda sharciga ee Hargeysa, mataliyaha wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ee arrimaha xabsiyada Cornel Cali iyo Ibraahim Iidle Suleymaan oo ah garyaqaanka guud ee qaranka.
Waxaana dhammaanba xubnahaasi ay ka hadleen arrimaha garsoorka iyo sida loogu baahan yahay in la hagaajiyo, islamarkaana uu tababarkani yahay mid wax ku oola oo arrintaasi lagu horumarinayo. Waxaanay u soo jeediyeen ka qaybgalaasha tababarkani talooyin la xidhiidha duruusta ay qaadanayaan.
Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa oo uu helinayo mas-uul ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa waxa ay shahaadooyin guddoonsiiyeen 30 gabdhood oo dhammaystay waxbarashada saxaafadda.
Guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa oo uu wehelinayo mas-uul ka socday wasaaradda waxbarashada qaybteeda lamaanaha ayaa shahaadooyin maanta guddoonsiiyey 30 hablood oo muddo 6 bilood ah waxbarasho ku qaadanayay Jaamacadda Hargeysa. 30kan hablood oo baranayay culunta saxaafadda iyo habka maamulka iyo maaraynta ayaa waxaa mashruuca lina fulinayay hay-adda samafalka waddaniga ee Gaafo, halka maalgelinteedana ay lahayd hay-adda SYD Forum. Guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Muuse Aadan Axmed oo goobtaasi ka hadlay ayaa hambalyo u soo jeediyey 30kan xubnood oo muddo 6 bilood ah ka baranayay culunta saxaafadda iyo barashada maamulka iyo maaraynta oo wax weyn ka bedeli doona sidii ay noloshooda ugu maarayn lahaayeen. Agaasimaha hay-adda waddaniga ee Gaafo Axmed Cumar Xirsi Ceeri Gaabo oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in mashruucan ujeeddadiisu ay tahay sidii loo xoojin lahaa kaalinta aqooneed ee haweenka xirfadleyda, gaar ahaan fursadaha shaqo helista. Waxa uu agaasimuhu intaasi ku daray in sanadkan ay u qorshaysan tahay hirgelin mashaariic kala duwan oo salka ku haya kor u qaadista aqoonta haweenka. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Yuusuf Xuseen Maxamed oo ah mas-uul ka socday wasaaradda waxbarashada qaybteeda lamaanaha, kaasi oo sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay bixinayso deeqo waxbarasho oo kor loogu qaadayo aqoonta haweenka. Nuure Cabdilaahi oo ah madaxa mashruuca lamaanaha ee hay-adda waddaniga ee Gaafo ayaa iyaduna ardaydaasi ku bogaadisay sidii joogtada ahayd ay mar walba uga qayb qaadan jireen duruustii lagu bixinayay Jaamacadda Hargeysa. Fahma Yuusuf Ciise oo agaasimaha fulinta ee ururka haweenka suxufiyiinta ee Wija ayaa iyaduna ku boorisay hablahan bartay cilmiga saxaafadda in duruustii ay kasbadeen ay ku dabaqaan howlaha shaqo ay gacanta ku hayaan, iyadoo gacmo furanna ku soo dhoweysay dumarka hamigooda uu ku jiro inay ka howlgalaan goobaha saxaafadda.
Munaasabad lagu furayay xarun waxbarasho oo ay ka faa'iideysan doonaan ilaa 200 oo arday ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdistaar Cabdilaahi ayaa noo soo diray warkan.
Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay xarun waxbarasho oo cusub oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ilaa in ka badan 260 dhalinyaro ah oo laga soo ururiyey daafaha iyo gudaha magaalada Burco ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xaruntan cusub oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhalinyaradaasi ayaa xirfadaha kala duwan ee lagu qaadan doono waxaa qayb ka noqon doona kombiyuutarka, qoraalka iyo akhriska afka Soomaaliga iyo weliba xirfadaha gacanta. Sidoo kalena waxaa fursad loo siiyey waxbarashadan dhalinyaro lagu sifeeyey kuwa ugu liita uguna jilicsan bulshada marka laga hadlayo dhinaca dhismaha waxbarashada iyo aqoonta asaasiga ah. Xaruntan cusub ee maanta sida rasmiga xadhigga looga jaray ayaa waxaa hirgeliyey dhismaheeda hay-adda caalamiga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR, halka ay waxbarashadeedana maalgelinayso hay-adda shaqada adduunka ILO, waxaana si rasmiya u fulinaysa mashruucan waxbarasho hay-adda wadaniga ah ee Havoyoco. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi iyo weliba duqa Burco Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaaba ayaa hadallo dardaarana u soo jeediyey dhalinyaradaasi oo da'doodu ay ka weyn tahay 18 sano, markii u horraysana qaadanaya qalin iyo waraaq ay ku badbaadiyaan mustaqbalka noloshooda.
Ku wada hadli lahaayeen ama kusoo aqrin lahaayeen. Waxaa la sameeyey mashruucan mashruuc hawl yar maaha, waa mashruuc aad la isaga kaashaday, waa mashruuc wada jir lagu yimi, waa mashruuc hirgelintiisu hareeraha laga taagan yahay.
Doonaya nin walowba ma aha maalinta aad waxbaranaysa halkan aad joogto, maalinta shaqada la galana inta yaraad qaatay inaad suuqa la gasho ku yeesho. Waxaa la doonayaa ninku inuu farsamo yaqaan noqdo oo waxna qoro, tii qoraalkana barto, tii gacantana barto. Labadaa markuu barto ha dhowto qof isdabera oo ubad iyo reer iyo cidkooriya uu noqdaabaa laydinka doonaya.
Taliyaha qaybta ciidanka booliska ee gobolka Togdheer Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade iyo weliba taliyaha qaybta ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer Jaamac Dheeg ayaa iyaguna hadallo dardaaran ee u sheegay dhalinyaradaasi, islamarkaana u tilmaamay in xilligan looga fadhiyay inay dhaqan bedel ku sameeyaan dhaqamadii hore ee suuqa la joogi jireen, islamarkaana ay u hulaalaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa qalab deeq waxbarasha waxa uu gaadhsiiyey xubno ka mid ah ardayda wax ku barata dugsiyada gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera.
War amuurtaasi ku saabsanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdisalaan Xariir Sheekh Cismaan.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil ayaa maanta ka qayb galay munaasibad dirays iyo agab kale oo waxbarasho lagu guddoonsiinayay ilaa iyo 60 arday oo ka soo jeeda qoysas danyar ah, taasi oo ay ku deeqeen urur la yidhaahdo oo fadhiguusu yahay dalkaasi Talyaaniga, islamarkaasina la soo mariyey ururkaas wadaniga Heesado. Ayaa la guddoonsiiyey 60kaasi arday oo 20 ka mid ah ay dhammaysteen xirfadda kombiyuutarka. Munaasibadaasi oo ay hadal uu ka soo jeediyey guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil Maxamuud Xaaji Cali Xasan ayaa waxa uu mahadnaq iyo bogaadin u soo jeediyey ururka Agsa iyo ururada Agsa iyo Sado ee deeqdaasi soo gaarsiiyey dadka danyarta, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in xil la iska saaro sidii loo gacan qaban lahaa dadka danyarta iyo kuwa tabaalaysan. Waxaana ururadaasi u soo jeediyey inay si weyn ay xil iskaga saaraan, islamarkaasina aanay noqon deeqdani tii ugu dambaysay ay soo gaarsiiyaan dadkaasi.
Iska xil saareen dadkaa danyartaa ee u baahan in la caawiyo, uniformkii ay u baahnaayeen ee ardaydu ay qaadanaysay ee fasalada lagu dhiganayay iyo agabkii kale ee waxbarashada. Tusaale ahaan waxa weeyaan buugtii, qalimaantii iyo waxyaabihii kale ee iyana waxbarashada ku siiyey. Marka waxa weeyaan mashruucan wuxuu socday muddo 3 bilood. Waxaase lagu garanaysaa, waxaase ay noqotay, wuxuu noqday mid lagu guulaysto. Heedaa wadaniga ah ee joogaa ma garanaysaa Sedo ayaa markaa waxa weeye qabanqaabadiisii ku guulaysatay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha ururka Sado Ibraahim Digaale iyo guddoomiyaha xaafadda Wadajir Axmed Xasan oo labadooduba ka warramay deeqdaasi iyo dadaalkii ay u galeen si dadkaasi danyarta loo soo gaarsiin lahaa. Sidoo kalena waxa ay ka warrameen sida loogu baahan yahay in si weyn xil la iskaga saaro sidii gacan loo siin lahaa dadka danyarta iyo kuwa u baahan in la gacan qabto. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Tuulada Qoton ayaa waxaa laga furay dugsi cusub, kaasi oo lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda ku dhaqan tuuladaasi. Tuulada Qoton oo hoos tagta degmada Sabowanaag ayaa waxaa laga hirgeliyey dhisme madarasad cusub oo lagu talagalay ardayda wax ka barata amaba ku dhaqan deegaankaasi inay wax ka bartaan. Furitaanka madarasadan oo dhismaheeda ay iska kaashadeen ganacsatada ka soo jeeda degmada Sabowanaag ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Sabowanaag Cali Hugar, waxaanu ka warramay baahida loo qabeeyey madarasadan, isagoo xusay in ardayda ku dhaqan deegaankan ay aada ugu baahnaayeen in ay helaan dugsi waxbarasho, islamarkaana uga mahad celinayo ganacsatada iyo cid kasta oo gacan ku lahayd dhismaha madarasadan. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay Doctor Ismaaciil Aadan, Suldaan Yuusuf Maxamuud Xiirey iyo Cali Cabdilaahi oo dhammaantoodna ka warramay madarasadan dhismaheeda iyo marxaladii kala duwanaa ay soo martay, iyagoo ku buuriyey ganacsatada deegaankaasi inay madarasado kale iyo iskuullo kale u dhisaan dadweynaha ardayda ah ee ku dhaqan deegaankani. Warkaasi waxaad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland. Ciidamada daacadda ah madaxweynaha wadanka Yemen Cali Cabdalla Saalex ayaa la sheegayaa inay duqeyn u geysteen magaalada Ticis, halkaasi oo ay ku dileen ilaa 15 ruux oo rayid ah. Waxaanay arrintani kusoo hagaagtay iyadoo dalkaasi uu haatan socdaal ku joogo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay.
Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan waddanka Yemen, Master Jamaal bin Cumar, ayaa ku baaqay in lasoo afjaro xiisadda ka aloosan waddanka Yemen, islamarkaana la joojiyo howlgallada lagu bartilmaameedsanayo dadka rayidka ah. Hadalkan ka soo yeedhay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan ayaa ka dambeeyey kadib maalin dhiig badani uu ku daatay waddankaasi Yemen. Dad gaadhaya ilaa 15 ruux oo saddex ka mid ay yihiin haween ayaa ku dhintay laguna dilay waddankaasi Yemen, kadib markii ciidamada madaxweyne Cali Cabdalla Saalax ay duqeeyeen deegaamo ku yaala magaalada Ticis.
Wadanka Turkigana ciidamada kamaandoosta ee wadankaasi Turkiga ayaa waxa ay xoog ku galeen markab lagu haystay afduub, halkaasi oo ay kusoo badbaadiyeen dadkii saarnaa.
Ciidamada gaarka ah ee waddanka Turkiga ayaa soo furtay markab lagu afduubay xeebta biyaha badda Marmara la yidhaahdo, kadib markii markabkaasi la afduubay. Markabkaasi oo ay saarnaayeen 24 ruux ayaa ciidamada komandowsta ee Turkiga waxaa lagu soo warramay in ay dileen ruuxii markab afduubay, kaasi oo hore isagu ugu hanjabay haddii lasoo weeraro inuu markabkaasi qarxin doono.
Badhasaabka gobolka Istanbul ayaa sheegay in dhammaanba iyagu badqaba dadkii markabka saarnaa lasoo badbaadiyey. Wasiirka gaadiidka ee Turkiga ayaa ku eedeeyey afduubka markabkaasi in ay ku kaceen kuwo ka tirsanaa iyagu xisbiga la mamnuucay ee Kurdiyiintu ay leeyihiin ee la yidhaahdo PKK.
Xukuumadda Koonfurta Suudaan ayaa ku eedeysay waddanka Suudaan in ay duqeyn u geysteen goobo ku yaala xuduudaha koonfurta dalka Suudaan. Hase ahaatee, xukuumadda Khartuum ayaa warkaasi beenisay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa beeniyey in xukuumaddiisu ay taageerto kooxo fallaago ku ah xukuumadda Suudaan. Mister Salva Kiir waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Kharduum inay raadinayso qiil ay ku bannaysato in ay ku dhaqaaqdo tallaabooyin ka dhan ah Koonfurta Suudaan. Geesta kalena, xukuumadda Suudaan ayaa ku eedaysay koonfurtu in ay taageerayso kooxo hubaysan oo fadqalalo iyo dagaallo ka wada gobollada Blue Nile iyo Koonfurta Kordofan. Sidoo kalena Qaramada Midoobay ayaa ku eedaysay xukuumadda Kharduum in ay bamgaraysay kaam kuwa qaxootiga ah gobolka la yidhaahdo Unite, halkaasina ay ku dhinteen dad qaxootiyahi.
Akhyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada sida tooska nagula xidhiidhaya, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warka telefishinka qaranka. Haddii Eebbaha awoodul ogolaado, koonti hore u dambeynta aynu yeelanayno, aniga iyo bahda igala qayb qaadataba waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.